Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maanta waa Talaado, waa habeennimo Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 3da Disembar sanadka 2024. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadeydii galabnimo iyo kii subaxnimo oo dhammaantood aynu kaga hadlaynay xaaladaha guud, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Putin oo telefoonka kula hadlay Erdogan. Hadallo adag ayaa dhex maray ayaa la leeyahay. Waataan barnaamijkaygii galabta idinkaga sheegay khatar laga baqayo dowlado waaweyn inay Suuriya isku fara saaraan haddaan la xallin ama xal loo helin xiisada dagaal ee halkaa ka jirta. Haddaba wixii laga qoray Erdogan iyo Putin wixii dhex maray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay dowladiisu inay ka fakarayso sidii ay ciidamo xoog badan u gelin lahayd Suuriya oo ay u difaaci lahayd Bashaar al Asad. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Israa'iil oo iyaduna sheegtay inay ka welwelsan tahay hubka dhinacyada gacmaha usii galaya ee Siiriya. Maraykanka oo isaguna duqaymo ka sameeyey gudaha Siiriya. Siiriya maxay tahay? Xaalkeedu waa sidee? Yaa halkaa isku fara saari doona maalmaha soo socda haddaan xal loo helin xiisada Suuriya? Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu falanqayn guud ku samaynaynaa marxaladaha Suuriya hadda, marxaladda halka ay marayso. Waxay warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna inta badan waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Suuriya oo faraha kasii baxaysa marba marka ka dambaysa. Dowlado waaweyn ayaa isu hanjabaya, waa laysu siganayaa. Barnaamijkii galabta waa ogeydeen Iiraan oo u hanjabaysa Turkiga oo leh god ay kuu qodeen Israa'iil iyo ku dhacday iyo Maraykan. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa.
Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa sheekooyin la yaab leh oo laga qoray hadal uu saacadihii lasoo dhaafay jeediyey ninka la yidhaahdo Erdogan. Erdogan wuxuu yidhi dagaalkan maba ogeynba, waxaan arkay isagoo TV-ga ka socda, laakiin midaan idiin sheegaa uu yidhi, meesha uu hadda joogo ciddii soo faragelisa iyaday u taallaa. Weligiin ma aragtay sheekadaas? Ninkaa wuxuu ku leeyahay maba la soconin, telefishinkan ka arkay haye, laakiin meeshuu hadda taagan yahay qolada labada qolo Suuriyaanka oo is hayaa, qolo kale ninkii usoo hiiliya dowladdii kaloo soo boodoo soo gasha ma cafinayno. War sidee wax u jiraan? Sheekadaasu marka halkaasay horta maraysa, meeshay noo joogtaa. Marka maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Wararkii ugu dambeeyey marka aan idiin dul maro, warbixino la helayo waxay sheegayaan in diyaarado daroona uu Maraykanku leeyahay ay weeraro duqaymaha ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Deir Zuur. Haddaba diyaaradaha daroonka ee Maraykanka ayaa weerarada ku qaaday Deir Zuur kadib markii la sheegay in markaa ay sameeyeen iyagoo taageero u fidinayay xoogaga dimuquraadiga Kurdishka ah oo markaa iyagu baqdin ka qabay inay xaaladda ku xumaato oo ciidankan isa soo fidinaya ee Alqaacida ay ku jirto laga yaabo dhanka Furaad, webiga Furaad, in markaa ay dhibaato ku timaado iyo weliba saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay halkaas inay khataro soo food saaraan iyadoo laga baqayo. Waayahay, marka hawshaasu marka halkaasi mare. Maraykanka wuxuu duqeeyey lama yaqaan, isaguna waxbuu nagta ka geliyey. Saldhigyadeeda waxay usoo socdaan iska ilaalinaa uu leeyahay. Laba arrinba waa iska ilaalinaa: maleeshiyaadkan Iiraan lugta ku leh ee saaxiibka la ah oo mar walbana soo weerari jira waa iska ilaalinaynaa inay agteena usoo fidaan markii Sunnigu soo cayrsado. Waxaan kaloo iska ilaalinaynaa nimankan Alqaacida iyo Dowladda Islaamiga iyo waxa kana saldhigyadeenna waa ka ilaashanaynaa. Soo arrimo la yaable maaha. Marka Maraykanku marka wuxuu duqeeyey marka lama yaqaan, laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin meesha heb waa isku dhabaqday. Maqli jirteen baashi nin walba galaaskiituu darsanaa. Suuriyadii waxay noqotay nin walba meeshuu nagta ka geliyo. Marka xaalkaasu halkaasu maraa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan idiinku soo gudbinayo wuxuu yahay abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa ka hadlay dagaalada socda saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba abaanduulaha ciidanka Iiraan wuxuu sheegay mu'aamarad ay ka shaqeeyeen Maraykanka iyo Sahyuuniyadda inay tahay mid daciifinaysa Suuriya. Waxa uu sheegay in kooxaha Suuriya ay tahay in markaa xabad joojin laga sameeyey Lubnaan ay daliil u tahay in markaa mu'aamarada Maraykanka iyo Sahnuuniyaddu ay markaa ka shaqeeyeen oo ay ka dambeeyeen. Marka wuxuu leeyahay muqaawamadii Israa'iil nagta ku haysay ayaa laga soo wareejiyey. Waa mu'aamarad Suuriya waxaa ka socda lagu samaynayo, maaragtay, dadkii dagaalamayay Israa'iil la dagaalamayay in laga soo kaxeeyo, dagaal kale loo abuuro. Marka waxaa dhahaya waa ninka ah abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa hadalkaa ku hadlay. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah khataraha aadka u keenaya. Erdogan saacado ka hor wuxuu sheegay in dowladdii soo gasha aana uusan aqbali doonin in markaa ay qolo kale usoo hiiliso. Wuxuu leeyahay qoladaa rabtaan soo hubay, laakiin dowlad ciidankeeda inta soo baxo halkan ma soo dhexgeli karo. Dadka ishaya waa Suuriyiin, iyaga ha kala adkaadeen. Nimanka mucaaradku marka hub way qabsadeen. Waxa ay hub heleen, wixii hub Ruush uu siiyey nimankan ee yaalay Xalab iyo eeriyadeeda kulli gacantay ku dhigeen. Waxaa ku jira gantaalo halis badan oo meelo fog fog gaaraya, 1000 kilomitir kuwa gaaraya. Marka nimankan waxoodii way isku habaysanayeen, diyaarado wax walbay gacanta ku dhigeen, taangiyo. Haddaba marka Iiraan hadda marka waxay leedahay waxaan ka fakaraynaa sidii aan ciidan ugu diri lahayn gudaha Suuriya. Macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Turkigana wax dowladoo ciidan soo geli kara meeshaan malahu yidhi. Haddii marka kuwan soo geliyaan, Turkigana waa soo gelinaa.
Halkaasaa marka dagaal weyn oo Shiica iyo Sunni oo Turki iyo dhex maraya iyo Iiraan ayaa ka qarxaya. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa lagu eedeynaya Maraykan iyo Israa'iil inay Sunni iyo Shiica isku dirayeen, waaba farxadoodaba markaas, waaba meeshii ugu dambaysay leeyihiin oo ay markaa dowladihii ugu waaweynaa Sunniga iyo Shiiciga ay qoorta isugu geliyeen. Haddaba marka aan aragno Cabaas Caraaqji, ninka la yidhaahdo waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu sheegay inay xukuumaddiisu ka fakarayso sidii ay ciidan ugu soo diri lahayd Suuriya. Wakaaladda la yidhaahdo Tasniim waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji inuu sheegay in Iiraan ay ka fakarayso sidii ay ciidan ugu diri lahayd Suuriya haddii ay codsato weliba Dimishiq. Xaaladdu waa nagu xumaatay, naga soo gaara hadduu dhahaa Bishaar, xaggee waxay u joogaan magaaladii labaad, wixii oo dhan waa lagu socdaa maalin walba. Marka Iiraan marka waxay leedahay hadduuna weydiisto waa gelaynaa, macnaha asaa waddanka xukumo dowladka ah, asaa noo yeeranaya, annagu iskama gelayno, waa gelaynaa macnaheeda. Marka taas waxaa lagu sharciyan meel lagu celinaa ninkii kaloo rabay inuu soo galo. Macnaha waddanka hal dowladuu leeyahay, Bishaara xukuma, Bishaar annaguna dalbaday waa galnay. Turkiga hadduu iska soo dalo marka waa sharci darro. U fiirsada meesha nidaamkaas ayaa socdo, meesha halkaasaa marka ee bahashu ka socotaa. Waayahay, marka waxaa noo socda arrimo kalaa noo socda oo ku saabsan Erdogan iyo Putin oo markaa wada xiriiray oo sheekaystay arrinta Suuriya oo hadallo ad adag isweydaarsaday, way noo soo socdaan. Laakiin waxaan galaynaa sheeko cajiiba iyadana soo baxaysa. Waxay leedahay Israa'iil waa walaacsannahay. Maxaa ka walaacsantihiin? Xiisadda dagaalka Suuriya. Haye, ma dagaalka in la joojiyaa rabtaan? Maya. Hee, waxaan ka walaacsannahay hubka xoogga leh ee dhinacyada u tegaya, hadday Sunniga yihiin iyo hadday Shiicada yihiin. Hubkaas faraha badan ee culus ay gacanta ku dhigayaan annaga ma rabno, inay sidoodaas beerka isaga tumaana rabnaa. Laakiin hubkaas waana dhibaa, midkood guulaysta annagu nagula soo jeesanaa hadhow. U fiirsada meesha waxa laga ciyaaraa. Haddaba marka sheekada aan dhagaysano, jariiradda la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay hubka ay helayaan oo Suuriya gudaheeda kooxaha ku dagaalamaya. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiina waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay arrintaa qiimeyn ku wadaan. Iiraan waxay iyo Ruushku waxay ka faa'iidaysanayaan fawdada waddanka Suuriya. Halkaas marka waxay geenayaan dagaalyahano iyo maleeshiyaad kuwaasoo ay taageerayaan Israa'iil. Marka waxay leedahay waxaan ka walaacsannahay in mucaaradka Suuriya iyaguna iyo maleeshiyaadka Iiraan labadaba ee Suuriya ku sugan ay gacanta ku dhigaan hub khatar ah. Haddaba 40,000 oo dagaalyahan oo maleeshiyaadka Iiraan ay taageerta ah ayaa Suuriya ku sugan, ayay leedahay Israa'iil. Marka waxay leedahay waxaan ka baqaynaa in arrintaa looga faa'iidaysto, Ruushka iyo Iiraan ay hub fara badan soo geliyaan Suuriya, hubkaasoo khatar nagu noqon karaa. Marka sheeko halkaasi mare xayeysiin kadib waxaa noo soo socda Erdogan iyo Putin wixii dhex maray.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo, waana qaybtii ugu dambeysay. Waxaynu ku faaqidaynaa qaybtan ninka Putin la leeyahay ayaa aada u caraysanaa layidhi. Wuxuu ka caraysan yahay dowladdii uu taageerayay oo ciidanka u geeyey oo muddo dhan uu la joogay in maanta dhul fara badan laga qabsaday. Waa Bashaar al Asad. Ciidankii Ruushka khatar ku jira oo dhinaca xeebta meel ah ku go'doonsan gees ah oo lasoo dhaafay. Kuwa mucaaradka sunniga way soo dhaafeen waddadii M5 iyo M4 ee u leexanayay ayriyadoodana ka weysiyeen. Marka Ruushkiyaaba khatar ku jira. Marka wuxuu leeyahay ma yeelayno Ruushku wax allaale waxay rabtaa nagu qaadato, nimankan waa soo celinaynaa, waxaan rabnaa aan la kaashano. Putin marka wuxuu yidhi telefoonka siiya. Erdogaanu ku dhuftay galabta waayo, waa la wada hadlay. Putin hadallo ad adag, nimankaa saaxiibo waayo, ogaada, saddexdan Iiraan iyo Turki iyo Ruush iyo niman saaxiibbay ahaayeen. Waa loo tuuraa leeyahay baashii, waa loo taraarixiyey. Markaasaa hadda saddexdoodii cirkay isla maraayaan. Iiraan iyo Turki barnaamijkii hore ku jirtay iskuma wanaagsana, hadda xaalku wuu xun yahay. Ruushka iyo hadda Turkina way isku xun yihiin. Waxaa waajib ah in la joojiyo dagaalka argagixisada ka wada Suuriya, uu leeyahay ninka la yidhaha Putin. Waa la isweydiinaa marka, Erdogan ma argagixiso nimankan Sunniga u aqoonsaya? May. Marka ma la isfahminaa leeyahay. Haddaba marka aan aragno sheekada halka ay marayso. Putin ayaa telefoonka kula hadlaa laleeyahay Erdogan, wuxuuna ku yidhi waa waajib in la dhammeeyo weerarka argagixisadu ay ku hayaan Suuriya. Wakaaladda la yidhaahdo RIA Novosti ee waddanka Ruushka ayaa waxay leedahay Putin waxa uu ku adkeeyey telefoonkii uu kula hadlayay Erdogan inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo sidii loo joojin lahaa weerarka argagixisada Suuriya ay ku qaaday. Waqtiga ugu suuragalsan waa inuu u joojiyaa ninka la yidhaahdo Erdogan. Putin wuxuu yidhi hadalkii uu kula hadlayay Erdogan inay lagama maarmaan tahay in deg deg loo joojiyo weerarka kooxaha irhaabiyiinta ama argagixisada ah ee dowladda Suuriya ay ku qaadayaan. Asaa iska hadlaya lagu leeyahay. Putin wuu xanaaqsan yahay, wuu qaylinayaa, Erdogan oo aamusan yahay. Ninkan wuxuu leeyahay Erdogan waa inaad deg deg u joojisaa waxa meesha ka socda, haddii kale xaaladdu farahay ka baxaysaa. Erdogan marka ninkan argagixisuu ku celcelinaa, argagixisada weeraraysa Suuriya. Ninkan marka waxaa dhahaya falanqeeyayaashu, Erdogan ma asaga argagixiso u aabisan nimankan? Niman la dulmiyey oo Sunniyiina la laayay, dadkooda la burburiyey oo la daba joogo ilaa maantay ahayd. Nimankanu haddaa guushii ugu horreysay gaareen oo magaalo weyn oo Xalab la yidhaah, magaalada labaad ay qabsadaan tan iyo markii dagaalku uu ka bilowdo Suuriya. Marka waxaa leeyahay ninkii Putin ah aada u caraysnaa, Erdoganna maba ka gurinaa lee, uu iska dhegaystay. Labadooda saasaa lagu kala tegay. Bal waa eegaynaaye, bal wixii ka dhaco waxba ha iga siinin aa lagu kala baxay. Ruushku waa dhaaranaa, Iiraan meelay ku dhaarane, waa kaas hawshu. Marka Suuriya halkaasay wax marayaan. Barnaamijkeena caawa arrimaha Suuriya aanu kuga hadlaynay aan falaqaynaynay intaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xidhnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka like garee oo share garee meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.